Wasiirka Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ayaa magaalada Burco kulan muhiima kula yeeshay ganacsatada gobolka Togdheer. Kulanka wasiirka waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah agaasimaha waaxyaha xidhiidhka gobolada, agaasimaha cududa shaqaalaha iyo agaasimaha ganacsatada yaryar, iyadoona sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga ee gobolka, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer. Kulanka ayaa lagaga hadlay xoojinta iskaashiga wasaaradda, rugta ganacsiga iyo ganacsatada, horumarinta ganacsiga, fudaydinta adeegyada ganacsatada iyo sidii loo kobcin lahaa maalgashiga iyo dhaqaalaha gobolka Togdheer. Wasiirka ayaa ganacsatada ka dhageystay talooyin kala duwan iyo caqabadaha ay la kulmaan, isagoona sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay in la xoojiyo wada shaqaynta dowladda iyo qaybaha gaarka loo leeyahay.
Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Shirku haddii la ka dhigo wuu inoo furnaanayaa. Horta waxa ugu horreysa, ta ugu horreysa waa isbarasho. Isbarashadii weji to wejiga ahayd intayni badnayd waa inaga, waa taas way dhacday. Isbarashada labaad ee ku jirtaana waxa weeyaan ay ahayd ka wasaarad ahaan, weliba wasaaradda ganacsiga dalxiiska ee xafiiskiisa gobolka iyo bal ganacsatadii gobolka in iyaguna ay gaar isu bartaan haddii la ka dhigo. Qodobka labaad ee inoogu jira ajandaheen waxa weeyaan in la iswaraysto oo xaaladaha jira ee ganacsiga iyo duruufaha iyo xaaladaha ku xeeran in la iska waraysto. Madaxa meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto. Waxaynala jooga wasiirkii wasaaraddaas ee u xil saarnaa qaranka inaynu si toosa oo foolka foolah haddii alla ka dhigo isu waraysanno insha Allah.
Ganacsatada ama dadweynaha gobolka iyo dowladdu inta badan isma arkaan. Marka haddii waxyaabo badan oonu tabinno aan adiga ku khuseyn aanu kala hadallo, haddii canaantu kugu badato, haddaanu hadalka badino, intaba inaad noo dulqaadato, aad soo aragtay dowladdu mas-uul ka tahay maanta, aad adigu wakiil ka tahay ayaan soo jeedinaya, wasiir. Kolley duruufaha dhaqaale ee waddanku waa isku wada mid, asii kala darnaadaan.
Ugu dambeynna kulanka waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Garyaqaan Cabdiraxmaan Xasan Nuur.
Sabad muhim inoo ah haddaynu nahay reer Burco. Wasiir, marka hore waa kugu soo dhoweynaynaa gobolka. Waa jaanis fiican inaannu maanta halkan kugula kulanno oo ganacsatadu waxay qabaan dhammaan maanta halkan lagaga doodo, iyadoo aan filayno inuu midhodhal noqon doono hawsheennaasi.
Waa gobolkii afraad ee iminkaan la kulanno. Ujeeddadan ganacsatada kala duwan gobollada la kulmayna waxa weeyaan inaan helno xog oo dowladdu dee siyaasaday samaysaa, shuruuc bay samaysaa, go'aanay soo saartaa. War la helayaaba tala la hel. Markaad xog hesho ayaa go'aankaad qaadanaysaana go'aan sax uu noqonaya. Gobolladiina isku duruuf maaha. Runtii talada ka soo baxaysa waxay noqonaysaa inaan sector walba helno xogtiisii iyo duruufihiisii iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo wixii tale ay soo jeedinayaan intaba inaan helno. Weeyaanun waa fahamdarro in la yidhahdo ganacsiga lama ilaaliyo ama ganacsatada maaragtay dee loo shaqaynaya loo arko wax foolxun, laakiin wax foolxun maaha. Muhiimadda dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna runtii ay ku suntan. Annaguna annagoo taa ka duulayna, xeer bay ku shaqaysaa wasaaraddu la xeerka nidaamka xukuumadda oo tilmaamaya qodobkiisa 37aad oo tilmaamaya waajibaadka iyo xilka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Liisan bixintu waa mid ka mid ah adeegyada qabato, iyo sidoo kale ganacsiga sidii loo horumarin lahaa, sidii ganacsiga dalka iyo ka dibadda la isugu xidhi lahaa, sidii wixii sharci darraa loola dagaalami lahaa, waxaasoo dhan ganacsatada yaryar iyo iskaashatooyinka sidii loo kobcin lahaa. Intii iminkaan joognay waxaan samaynay tallaabooyin badan baan qaadnay, runtii wax fara badan aan ka qabanay. Waxaa ka mid ah inaanu dib u habayn ku samayno siyaasadihii ganacsiga iyo shuruucdii, oo wasaaraddu waxay horumarisay siyaasadda la siyaasadda qaran ee ganacsiga, oo dee waddanka aan hore u jirin ganacsigeenu sidee baan rabnaa inuu u shaqeeyo ayay siyaasaddaas ka turjumaysa. Xagga dalxiiska, siyaasaddii dalxiiska oo iyana aanu samaynay, shuruucihii kuwii lagama maarmaanka u ahaa, xeerar hore ku shaqeynaa jiro, xeerka shirkadaha, xeerka ugu badan ku shaqeynaa waa xeerka shirkadaha iyo xeerka liisamada ganacsiga. Xeerar kaloo fara badan oo ay ka mid tahay xeerka ilaalinta hantida maskaxeed, xeerka horumarinta iskaashatooyinka oo iminka insha Allah aan rajeynayna dhowaan in golayaasha la geeyo ayaan iyagana diyaarinay, iyo xeerka horumarinta dalxiiska. Qayb la yidhahdo waaxda horumarinta ganacsiga oo aan ugu talagalay inay ka shaqayso ganacsiga gudahana sidii loo horumarin lahaa, ganacsiga caalamigana sidii loo horumarin, labadaba ka shaqaysa. Waxaan kaloo soo kordhinay waax la yidhaahdo waaxda horumarinta ganacsatada yaryar, kuwa dhexe iyo iskaashatooyinka. Kulankeenana uu qayb ka yahay sidii wasaaradda iyo ganacsatada isugu xidhnaan lahaayeen. Laga yaabaa ganacsatada cabashooyin badan bay soo gudbiyaan. Cabashooyinkaa cidda ku matalaysa ee xukuumaddii kala hadlaysa ee golihii wasiirada geynaysa ee u doodaysa waa wasaaradda ganacsiga. Marka waa inay labadii ay isku xidhnaadaan. Iminka gobolka Togdheer waxaan iminka ka wadnaa daraasadaan ku ogaanayno dhammaan goobaha taariikhiga ee dee gobolku leeyahay, oo aan rabno inaan ku soo bandhigno insha Allah maalinta dalxiiska adduunka 27-ka Sebtembar, oo rabnaa sanadkan insha Allah inaan ku qabanno magaalada Burco, inaan ku qabanno haddii Ilaahay qadaro.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.